Ka socda golaha guurtida xukuumadda Somaliland, islamarkaasina safar shaqaha kusoo gaadhay degmadani Saylac. Wafdigan oo ka koobnaa 15 xubnood, islamarkaasina hogaaminaya gudoomiyaha guddo-hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida xukuumadda Somaliland, Xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Jirde, iyagoona kulan xog wareysi ah kula yeeshay barasaabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, islamarkaasina uga warbixiyey barasaabka gobolkani Salal baahayaadka ka jira degmada Saylac iyo guud ahaan deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac, oo isagu markii lasoo magacaababa uu dadaal badan ugu jiray sidii wax uga bedeli lahaa. Isagoona fursadani ka faa'iideysanayo ayaa waxa uu warbixino kala duwan ka siiyey guddida ka socota golaha guurtida xukuumadda.
Waynaguna golaha guurtigu waa marjaca Somaliland u noqoto. Halkaa markay maalintay soo gaadhaan waa maalinta ugu farxad badan, waa dadkii loo baahnaa inay ummadda xaqiiqdooda iyo dhabtooda ogaadaan. Runtii waan ku faraxsanahay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolka Salal inaad xaaladiisa iyo baahiyihiisa iyo nolosha taalla aad ogaataanna. Annaga ka farxad ahaan bay noo tahay, dadka gobolka joogana farxad bay u taho inay dee qarankiiyo intaasoo qof ka socdaan oo cayaantii dalka waa qiimo weyn bay noogu fadhidaa.
Waxaanu isla qaadanay shir xoogogaalu noqoshada xaaladda iyo warbixintii aan u soconnay, annagoo ah guddigii kormeerka ku marayay gobollada galbeedka. Si fiican oo mugle oo wanaagsan bay noo soo dhoweeyaan, warbixin fiicanna wayna siiyeen. Aad iyo aad bana waan uga mahadnaqaynaa, mudane guddoomiye. Aad iyo aad baan adig iyo isuduwayaashaada gobolka aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Xog wareysigaasi kadib ay la yeesheen barasaab ayaa waxa ay markii dambena kulan iyaguna sidoo kale xog wareysiga la yeesheen gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Markuu soo idlaada kulankaasi ay la yeesheen labada mas-uul ayaa waxa iyagoo safarkooga sii wata ay u baxeen dhinaca iyo magaalada Lowya Caddo. Waxyaabaha ay halkaasi ka qabteen islamarkaasina ay falanqeeyeen ayaa waxaa ka mid ahayd markii ay gaadheen magaalada Lowya Caddo ee iyadu ku taalo xuduudda u dhexaysa waddanka Jabuuti iyo Somaliland, isku socodka labada wadan, islamarkaasina ay dhibaatooyin ka tirsanayeen dadka usoo xagaabaxa Somaliland islamarkaasina ka yimaada dhinaca waddanka Jabuuti, oo ay sheegeen inay culays badan kala kulmaan canshuurta iyagu laga qaado dadkaasi marka ay ka gudbayaan xuduuddaasi, iyagoona isla falanqeeyey cabashooyinkii ka soo baxayay dadka iyagu ka soo baxa dalka Jabuuti islamarkaasina usoo xagaabaxaya Somaliland, isku socodka xuduudda dadweynaha u kala gudbaya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana dadkaasi ku jira dad iyagu aana awoodin, waxaana dadkaasi ku jira dad waaweyn, dad xanuunsanaya iyo sidoo kale dad aana awoodin lacagaha laga doonayo marka ay soo galayaan xuduudda Somaliland. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.